Maama Xaawo Luul Cabdulaahi ayaa maanta qabatay kulan isugu jiray qada sharaf iyo mahadcelin, kaas oo ay u sameysay dhalinyarada xulka kubadda cagta xaafadda Axmed Gurey iyo dhammaan maamulka degmada Berdaale ee gobolka Bay. Kulankaas oo ahaa mid dhiirigelin iyo mahadcelin ah ayay Maama Xaawo Luul Cabdulaahi si niyad sami ah ugu wareejisay dhalinyarada xulka lacag gaaraysa $500 oo Maraykanka ah si loogu taageero horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Ugu dambeyn, Maama Xaawo Luul Cabdulaahi ayaa ammaantay dhalinyarada dadaalkooda iyo guulahooda, iyadoo adkeysay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dhalinyarada iyo horumarinta isboortiga xaafadda Axmed Gurey ee Bardaale.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley ciidan mahadsanyiin marti sharafkun oo may baa ku qeyb galay xafladan quruxda badan oo xaafadda Axmed Gurey, ciyaartoydii xaafadda Axmed Gurey lindhikay. Ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala mahadle, gudoomiyaha mahadnagay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha mudane Maxamed Saasan Araase, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan marti sharaf kale noo shal qaadana, saraakiil amniga, ciidan mahadsanyiin. Sidoo kale ciyaartoydii oo may bua habandhigan ciyaar qurux badan oo ku socotay xaafadda Axmed Gurey iyo ciidan mahadsanyiin. Sidoo kale meelan may baan ku mahadnaga faday maamadan qaalige, maama Xawluul, ciidan maxsanta garab istaagan iyo muujidi bilow ilaa dhammaad. Insha Allah reer xaafadda Axmed Gurey meemka baaqane next iniyuna koobkan xaafadda una sheeno doon hoob Ilaahay eedan mahadsantiin, ha dhawaada.
Cabdalla Caalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.